Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi ay dhexdooda dagaalameen kadib markii qaar ka tirsan la isku dayay in hubka dhigis lagu sameeyo. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanka Halgan la siiyey amar ah inay hubka ka dhigaan ciidamada xarunta ku sugan ee kasoo jeeda Tigrey, taasna ay dhalisay isku dhac labada ciidana. Laba askari ayaa la sheegay inay labada dhinac uga dhimatay israsaaseynta oo socotay muddo badan, waxaana saldhigga ka socda howlgal lagu xirxirayo askarta kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega. Inta la ogyahay, ilaa iyo 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga kana soo jeeda Tigrey ayaa hubka laga dhigay, waana howlgal soo socday tan iyo markii uu bilowday howlgalkii ay dowladda Itoobiya gacanta ugu soo dhigayso gobolka Tigree. Askarta hubka laga dhigay ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigree waxay ku sugan yihiin gobolada Baay iyo Bakool, balse qeybta gobolka Hiiraan waxaa ka dhashay khasaare. Warbaahinta Bloomberg ee Mareykanka ayaa warisay in Itoobiya ay Soomaaliya ka saartay 3000 oo askari, kuwaas oo dib loogu daadgureeyey dalkooda si ay gacan uga geystaan dagaalka lagu qaadayo gobolka Tigree, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Si lamida Bloomberg waxa ay warisay in ciidamada la saaray aysan qeyb ka ahayn 5000 ee askari ee Itoobiya uga jirta howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Qorshahan ka dhankaa saraakiisha Tigree ayaa ah mid qoto dheer oo dhinac walba looga beegsanayo xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed iyo sidoo kale jabhadda TPLF ee maamusha gobolka Tigree. Sababta loo saaray saraakiisha iyo ciidamada Tigree ayaa lagu sheegay inay tahay inaan laysku hadleyn karin daacadnimadooda. Haddaba su-aasha uu qof walba isweydiinaya ayaa ah: TPLF urur argagixisan loo aqoonsada maxaa hortaagan? Siyaasiyiin iyo waxgarad Amxaarada u badan ayaa markasta dowladda dhexe usoo jeediya in urur argagixisan loo aqoonsado TPLF, waxaana ka mid ah madaxweynaha Amxaarada oo maalmo ka hor soo jeediyey. Sidoo kale baarlamanka dalka Itoobiya ayaa marar badan taladaasi soo jeediyey, waxaase hortaagan saddex arrimood. Kow, ururkan waa mid taariikh weyn leh, waxaana uu leeyahay xubno aada loo tababaray oo 500,000 gaaraya. Waxa oo kale uu markaa ururka leeyahay xubno taageero ah oo badi xil iyo nacfi ku qabay. Xubnahaasi in la kala miiro oo laga faa-iideysto ayay dowladda dhexe rabtaa, waana sababtaasi sababta maamuladii hore ee degmooyinka shaqadiina sii wata loo yiri. Labo, ururka waxa uu gacanta ku hayaa dalool ka mida dhaqaalaha dalka marka loo qaybiyo saddex qaybood, waana arrin u baahan in marka hore la kala guro intaan ururka loo aqoonsan argagixiso. Saddex, maadaama xisbigan TPLF uu ka mid ahaa xisbiyadii ku bahoobay xisbigii talada dalkaasi hayay, urur argagixiso in loo aqoonsado dad badan oo la shaqeynaya ayay saameyn kartaa, waana arrin u baahan in marka hore la kala haadiyo. Saddexdaas arrimood marka laga gudbo way fududaanaysaa baa la leeyahay in urur argagixiso loo aqoonsado lana tirtiro dhammaan qaabdhismeedkii ururkii TPLF.